Maxay yihiin ciidamada aadka u hubeysan ee caawa la wareegay amniga madaxweynaha soo aadan ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Kulanka goor u dhex maraya madaxweyne Ciro iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi iyo xogihii ugu dambeeyay doorashada ayaan muuqaalkan kugu hayaa markan dhammaantiin soo dhawaada. Ciidamo aad u hubeysan oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland goordhow waxay ku biireen ciidamadii hore u haystay Cabdiraxmaan Ciro oo la saadaalinayo 100% oo noqon doono madaxweynaha soo aadan ee Somaliland hogaamin doona 5ta sane ee soo aadan. Sidoo kale goordhow waxaa dhici doona kulan gaar ah oo u dhexeeya musharax xisbiga Wadani ahna madaxweynaha soo aadan ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha haatan xafiiska baneyn doona ee Muuse Biixi Cabdi. Muuse waxaa la sheegay inuu aqbalsan yahay wax walba oo kasoo baxo doorashada, isla markaana hadda xisbigiisa uu muuqanayo mid markaas iska dhiibay amaba ka quustay inay ku guuleystaan doorashada madaxtinimo ee Somaliland 5ta sane ee soo aadan. Ciidankan xoojinaya kuwii hore u haystay Cabdiraxmaan Ciro ayaa sida sharciga ah waxay tahay in ay markaas u wareegaan hadba madaxweynaha ku guuleysta doorashada madaxtinimo, inkastoo Muuse Biixi uu haysto isagana ciidamo kale oo staafkiisa gaarka ahaa iyo kuwo kale oo madaxtooyada ka tirsan. Doorashadii dhacday ilaa hadda codadka la dhibtay waxaa si guud oo weliba aad u sarreysa ugu sarreeya Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga Wadani hogaamiya. Durbana waxaa la xaqiijiyay xisbigiisa inuu helay xisbinimada xubinta ah, sidoo kale musharaxoodii Cabdiraxmaan Ciro ah oo isaguna ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Aad ayaa loo saadaalinayay wax hadda la filanayo ama wax hadda markaasi muuqanayo ku aadan natiijada hordhaca ah. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markaasi dadku waxay ku eedeynayaan in muddadii uu xafiiska joogay gaboodfallo badan uu geystay, waxaana si weyn taageeraal uu ugu lumiyey markii uu Itoobiya qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya u saxeexay. Sidoo kale waxaa jiray arrimo kale oo dagaalka Sool iyo kiisas kale oo muddadii uu xafiiska joogay qabsoomay, kuwaas oo loo sababeynayo in bulshada hadda ay ka codeyso oo isbedel doonka Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo ay markaasi ku biiraan. Faysal Cali Waraabe tareenka isagoo ku dhacay, isagii xisbigiisiiba waxay u laabteen heerka hoose oo xisbiye kale oo urur hadda noqday ama ururo hadda xisbiye noqday ayaa booskoodii soo galay. Xaaladda Hargeysa waa isku daba dhacsan tahay, waxaana ka soconaysa mashxaradeyn iyo dabaaldegyo xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisu ay muujinayaan kadib markii musharaxoodii iyo xisbigoodiiba xisbiniman ay heleen, musharaxoodiina u muuqanaysa hadda inuu ku guuleysan doono doorashada madaxtinimo ee soo aadan. Ciidamadan hadda la wareegay amniga madaxweynaha la filaya ee Somaliland soo aadan Cabdiraxmaan Ciro ayaa kuwa xoojinaya kuwii hore uu markaasi u haystay, sidoo kale loo xakameeyo xaaladda guud ee degenaanshaha maamulka Somaliland. 21-ka bishan ayaa saadaalinaya in natiijada ugu dambeynta ah lagu dhawaaqi doono ee guud ahaan codadkii la dhiibtay, xisbiyada soo baxay, kuwa markaasi ee saaxadda ka dhacay iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira doorashada madaxtinimo. Macluumaadka, wararka iyo waxyaabaha kale ka soo kordho halkan isku nabadgeli.